Kaduudyaha ama kaduudshe oo ay Soomaalidu magacan ula baxday xanuunkan safarka kana dilaacay Soomaaliya sanadkii 2005-tii. Cudurkan kaduudshaha waa xanuun keena jeermiska fayraska, waxaana lagu kala qaadaa qaniinshada kaneecada. Xanuunkan waxa uu shabahaa maleeriyada. Calaamadaha ugu badan oo uu qofku isku arko qaba cudurkan waa qandho, kalagoosyada jirka oo xanuuna qofka, madax xanuun iyo murqo xanuun oo mararka qaar arko. Sidoo kale xanuunkan waxa uu wataa firracyo jirka qofka ka soo baxo. Haddaba si aan wax uga ogaano xanuunkan, xilliga la arkay iyo sababaha uu ku yimaado, waxaan wax ka weydiinay Dhaktar Usaama Cabdi Cali oo ka howlgalay isbitaal Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Cudurka kaduudiyaha waxaa waaye chikungunya virus waaye. Markii ugu horreysay taqriiban muddo laga joogo adiga 60 sano, 1952-dii ayaa lagu arkay qeybta koonfurta Tanzania. Halkaas waa cudurkan markii ugu horreysay meelihii lagu arkay. Kadibna adduunka si wuxuu usoo galayay xilliyeedlaha usoo galayay, xillina waa la waay jiray, xillina waa la arkayay. Xanuunka marka taariikh fog uu leeyahay, adduunyada meel badanaa lagu arkay, maahan kaliya in Soomaaliya laga arko. Afrika inteeda badan, wadamo badan oo Afrikaana laga helaa oo marmar uu soo maraa oo safmar ka noqdaa. Wadamada bariga Asia iyo Pacifiga, xataa hadda America waa laga helaa cudurkan. Cudurkan wuxuu ka agdhow yahay cudurro kale oo xataa lagu khaldi karaa sida dengue fever iyo Zika virus, oo asigana laga helo ayaantan Latin America. Cudurka chikungunya Soomaaliya hadda wuxuu soo noqday safmar. Xilliyo hore Soomaaliya wuu soo maray, haddana waxa waaye wuu soo noqday. Inta badan xanuunkan waxaa gudbiyo ama laga helaa kaneecada, oo kaneecada ayaa waxay tahay macnaha awood qaadaha ama virus qaadaha weyn ee cudurkan. Marka maadaama ay xasharaad badan dhasheen, roobab badan ay da'een wadamada mataqaana bariga Africa, bilahan ay roobab badan ka da'ayeen, xanuunka wuxuu ka noqday wax soo daahira ayuu noqday. Hadda caasimadda magaalada Muqdishona wuxuu ka noqday cudur safmar oo dad badan uu ku dhacay, isbitaaladana dad badan loo seexiyey ayuu noqdayaan.
Xanuunkan kaduushaha ma yahay mid khatartiisa uu weyn yahay? Haddaba mar kale ha inoo sharaxo Doctor Usama.
Xanuunkan xanuun hadda khatar weyn lama ahan. Xanuunka qofka horta marka koowaad markuu viruska jirkiisa galo, 3 ilaa 7 cisho gudahood ayuu calaamadaha kasoo muuqdaan. Calaamadaha oo caanka ku yahay cudurkan waxaa kamid ah qandho, madax xanuun, kor cuncun, lafaha qofka jointska ama macnaha kala goysyada jirka oo qofka xanuunaan, iyo mataqaanaa iyo daal iyo tabardarri aad u fara badan ayuu calaamadihiisa kamid ah. Inta badan calaamadihiisa waa laga caafimaadaa qofka, xataa hadduu wax daawa isticmaalin waa laga caafimaadaa inteeda badan muddo isbuuc gudaheed, walow laga yaabo calaamadaha qaar sida calaamadaha oo lafa xanuunka oo kale inay qofka xoogaa kusii raagaan oo muddo ay sii hayaan, laakiin intiisa badan waxyaabo laga caafimaado ayuu u badan yahay oo khatar badan oo waaweyn ma laha.
Xanuunkan waxaa laga yaqaanaa wadamo badan oo afka Sawaaxiliga looga hadlo iyo jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, laakiin waxaa xanuunkan uu si sahlan ugu fidaa meelo cusub, waxaana la sheegay in Maraykanka oo laga aqoonin xanuunkani lagu arko sanadkii 2013-kii, lana aaminsan yahay in laga soo safriyey bariga Afrika. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiya Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.